Dagaal ay laga maarmaan u ahayd muslimiinta oo lagu muujinayay awoodda dowladda islaamku lahayd iyo sugidda haybadeeda. Sidaas daraaddeed ayay muslimiintu qaadeen dagaalkan oo ahaa mid ka mid a dagaaladii wakhtigaasi ugu waaweynaa. Haddaba sidee ayay u dhacday macrakadani? Dagaalkii Mu'tah, jabinta haybaddii imbaraadoriyadii Roomaanka. Dagaalkii Mu'ta waxaa lagu tiriyaa inuu ahaa dagaalada ugu muhiimsan uguna waaweyn ee ka dhex dhacay muslimiinta iyo saliibiyiintii kiristanka ahaa, taasoo hordhac weyn u ahayd in diinta islaamku ay gaarto oo la furto dhulka Shaam, intaa kadibna laga xoreeyo reer Ruum. Dagaalka Mu'ta wuxuu dhacay sannadu markay ahayd sannadii 8aad ee hijrada nabiga sala allahu calayhi wasalam. Tirada wakhtigaasi muslimiintu dhannaayeenna waxay ahayd 3000 oo dagaalyahan oo hubkoodii saanadoodiiba ay u dhammaystiran yihiin. Halkanna waxaa mudan in la xuso in dagaalkan rasuulku sala allahu calayhi wasalam uusan nafsi ahaantiisa uga soo qaybgelin, balse hogaaminta ciidanka wuxuu rasuulku u dhiibay saddex ka mid a saxaabadii waaweynaa. Waxaana ugu horreeyey Zayd binu Xaaritha. Haddii uu shahiido waxaa ku xiga Jacfar ibnu Abi Taalib. Haddii uu isagana shahiido waxaa ku xiga Cabdulaahi ibnu Rawaaxa radia allahu canhum ajmaciin. Rasuulkuna ciidanka wuu la sii dardaarmay ka hor inta aysan dagaalka u anbabixin. Taariikhduna waxay soo warisay raxmadii naxariista uu siiyey rasuulku ciidanka dagaalka gelaya dhexdooda marka hore inay isu naxariistaan, intaa kadibna jamaadaadka, waxyaabaha aan hadlin inaysan taaban, geedaha inaysan jarin, beeraha inaysan goynin, carruurta, dumarka iyo dhammaan cid kasta oo aan hub ka dhanna muslimiinta u sidan aysan taaban oo ay nabadgelyeeyaan. Sidoo kale hogaamiyeyaasha ciidanka ayuu rasuulku ka dalbay inay marka hore ay dadka usoo bandhigaan diinta islaamka inay qaataan, haddii ay diidaanna inuu kala dooransiiyo jizyo inay bixiyaan, xoolo in laga qaado sannad kasta ama bil kasta, ama in lala dagaalamo. Intaa kadibna muslimiinta ayaa soo baxay iyagoo rabbigood tala saartay, sidoo kalena rasuulka Ilaahay sagootinaya sala allahu calayhi wasalam, Allana sarreeyay weydiisanaya gargaar iyo guul. Sababta keentay in dagaalkan Mu'ta la galo waxay ahayd kadib markii uu rasuulku u diray wafdiyo iyo wakiilo ka socday rasuulka iyo dowladda islaamka, una socday dhulalkii ku hareereysnaa dowladda islaamka heshiiskii Xudaybiya dabadii. Wafdiga iyo wakiiladaas oo ujeedadoodu ahayd in dadka diinta islaamka loogu yeedho, sidoo kalena la baro. Waxaana ka mid ahaa wafdiyaashii iyo wakiiladii uu rasuulku diray saxaabiga weyn ee Xaaritha ibnu Cumayr al Asdiy radiallahu canhu, saxaabigaasi oo uu rasuulku u diray amiirkii magaalada Busra. Markii uu yimaaday saxaabigaasi dhulka Balqa ee Shaam, waxaa xabsiga dhigay oo xidhay ninka lagu magacaabo Shuraxbiil ibnu Camri al Ghazaaniy, oo isagu qaysarka weyn wakiil ooga ahaa dhulkaasi Shaam. Saxaabigii ayuu xidhay, muddo yar kadibna wuuba dilay. Inkastoo dilka loo geysto wakiilka ama rasuulka lasoo dirsado ay ka dhignayd dembi weyn in laga galay dowladda, iyadoo arrinkaasina ay sababi karto in la dhaahiyo dagaal. Markii uu rasuulku soo gaaray warka ah in la dilay saxaabiga Xaaritha, aad iyo aad ayuu u xanaaqay nabigu sala allahu calayhi wasalam, wuxuuna amray in la diyaariyo ciidan si loola dagaalamo Ruum, sidoo kalena loogu argudo Xaarith radiallahu canhu. Markii uu nabigu diray ciidanka Mu'ta, wuxuu amray inay duldegaan dhulkii uu ku shahiiday Xaarith ibnu Cumayr al Asdiy radiallahu canhu, dadka dhulkaasi deganna ay usoo bandhigaan islaamka. Haddii ay islaamaanna waxay badbaadsadeen dhiigoodii iyo xoolahoodii, haddii ay diidaanna nabigu sala allahu calayhi wasalam wuxuu amray in lala dagaalamo. Markii ay soo gaareen ciidankii Zayd bin Xaaritha wuu hogaaminayay radiallahu canhu dhulka lagu magacaabo Macaan ee hadda ku taala Urdun ama Jordan, waxaa soo gaadhay war odhanaya in Hiraqal uu diyaariyey ciidan ay leeyihiin reer Ruum oo tiradoodu dhan tahay 100,000 oo dagaalyahan, waxaana ku soo biiray 100,000 oo kale oo iyagu ka mid ahaa mushrikiintii deganeed dhulkaas ee iyagu la jaarka ahaa reer Ruum. Wuxuuna noqday ciidan gaadhaya 200,000 oo dagaalyahan oo sugaya ciidanka muslimiinta oo iyagu tiradoodu dhan tahay 3000 oo qof oo dagaalyahan oo keliya. Arrintaasi awgeed ayay muslimiintu ku yara hakadeen 2 maalin dhulkii, iyagoo ka wada hadlaya waxay samayn lahaayeen iyo waxay arkeen oo ah in labada ciidani aysan isku dhoweyn xagga kharashka, qiimaha, xagga saanada, xagga cududda iyo agabka iyo xagga diyaargarowga, taasi oo ka dhigtay in muddo kooban ay dib u hakadaan ka hor inta aysan qaadan go'aanka kama dambaysta ah. Aaraadii wararka ka imanaya xaalkaasi ay ciidanka muslimiintu ku sugan yihiin iyo xaaladan cusub ee soo.
Soo korodhay ayaa u imanaya Rasuulka sala Allahu calayhi wasalam. La kulmidda ciidan tiradoodu ka badan tahay 70 laab tirada ay yihiin muslimiinta waxay ahayd arrin khayaal ama mustaxiil ay tahay in la arko. Qayb ka mida muslimiinta ayaana soo jeeday inay Nabiga caleyhi salaatu wasalaam u sheegaan arrinkooda, oo ah ama inuu madad ama gurmad u soo diro ama inuu amro inay dagaalka galaan, ayna sii wadaan wixii ay markii horeba usoo baxeen, wixii dhacayana ha dhacaane. Halkana saxaabiga Cabdullaahi ibnu Rawaaxa radiallahu canhu ayaa bixiyey ra'yi wanaagsan oo dhiirigeliyay muslimiinta, korna u qaaday hankoodii, himiladoodii dagaalka, wuxuuna yidhi: "Yaa qowm, والله إن التي تكرهون هي التي خرجتم تطلبون الشهادة، وما نقاتل الناس بعدد ولا قوة ولا كثرة، ما نقاتلهم إلا بهذا الدين الذي أكرمنا الله به، فانطلقوا فإنما هي إحدى الحسنيين، إما ظهور وإما شهادة." Qoomkaygiiyo Allaan ku dhaartay, tan aad maanta karaahaysanaysiin waa ta aad u soo baxdeenba inaad dalabtaan oo aad heshaan, waana shahiidnimo. Dadkanna ulama dagaalamayno cudud iyo farabadni, balse waxaynu ula dagaalamaynaa diintan qaaliga ah ee uu Alle subxaana wa tacaala nagu kareemeeyey. Dhaqaaqa, waxaa inaga horreeya uun laba wanaag midkood: inaan muuqanno oo aanu guulaysanno, ama inaan shahaado helno oo aanu shahiidno. Muslimiintii ayaanu ku waafaqay ra'yiguu soo jeeday saxaabigaasi, waxaana kor u kacay himadoodii dagaalka si ay ula dagaalamaan cadowgooda, inkastoo farqi weyn u dhexeeyo labada ciidan. Ciidamadii muslimiinta oo uu hogaaminayo saxaabiga Zayd binu Xaaritha radiallahu canhu ayaa la kulmay ciidamadii Roomaanka. Wakhtiyaarba kama soo wareegeen markii uu bilowday dagaalku, ilaa waxaa la dilay oo goobtii dagaalka ku shahiiday Zayd binu Xaaritha radiallahu canhu, waxaana markiiba calanka raayada la booday oo qaaday Jacfar ibnu Abi Taalib radiallahu canhu. Jacfarna wuxuu bilaabay inuu hogaamiyo ciidanka sidii uu ka amrayba Rasuulku sala Allahu caleyhi wasalam. Gacantiisa midig ayayna seeftu qabsatay oo ay jartay, gacantiisa bidix ayuuna u gudbiyey calankii raayada. Haddana waxaa la jaray gacantiisa bidix. Wuxuu calankii raayada ku qabsaday laabtiisa ama xabadkiisa, aad ayuuna ugu dhegay. Mar kale ayuuna seeftii ku dhuftay gaalkii Jacfar ibnu Abi Taalib, halkaasi ayuuna ku shahiiday radiallahu canhu. Jacfar ibnu Abi Taalib dabadiina waxaa qabtay raayadii Cabdullaahi ibnu Rawaaxa radiallahu canhu, isna wuu dagaalamay ilaa uu isna ka shahiiday oo uu gaadhay walaalihiisii ka horreeyey. Halkanna waxaa daciifmay himadii muslimiinta, maadaama la dilay saddex ka mid a hogaankii ciidanka muslimiinta. Calanka raayada markanna waxaa gacanta ku dhegay saxaabi joogay maalinkii Beder oo ah Thaabit ibnu Aqram radiallahu canhu. Raayadii ayuu qaaday, wuxuuna ku wareejiyey Khaalid ibnu Waliid radiallahu canhu, wuxuuna ku adkeeyey inuu hogaamiyo ciidanka muslimiinta si ciidanku hoggaan la'aan u noqonin, maxaa yeelay ma jirin qof uga mudan Khaalid ibnu Waliid inuu hogaanka la wareego intii lagu guda jiray xaaladan aadka u daran. Khaalid ibnu Waliidna wuu aqbalay, wuxuuna qaaday raayada calanka ciidanka muslimiinta. Khaalidna waxaa saarnayd inuu xal uun soo helo oo ah inuu ka badbaadiyo ciidanka muslimiinta xaaladan ugub ee aadka u adag ee ay ku jireen muslimiintu muddada dhowrkii maalmood ah ee lasoo dhaafay. Khaalid ibnu Waliidna, Allaha ka raali noqdee, wuxuu raadiyey wakhti uu la beegsan karo xeeladda ugu habboon ee muslimiintu ay kaga guulaysan karaan cadowgooda, iyadoo fursadaha muslimiintu haystaan inay dagaalkaasi ku guulaystaan la dhihi karaba ma jirto marka la fiiriyo caqliga iyo mantiqa, sababtuna tahay cududda awoodeed ee labada ciidan oo aan aad iyo aad isugu dhoweyn. Haddana Khaalid ibnu Waliid wuxuu goostay oo uu gartay in guul iyo nasri aysan helin ilaa inay dib u gurtaan mooyeen. Awoodda dib u gurashadu leedahay maantana ay ka dhigan tahay in la badbaadiyo dhiigga inta ugu badan ee ciidamada muslimiinta ah, iyo weliba in ku sugnaanshaha duruuftan ugubi ay tahay dib u gurashadu guusha lafteeda. Khaalidna wuxuu yara hakaday mar kale ilaa uu habeenku ka imanayay. Markii uu habeenku soo galay ayuu bilaabay qorshihiisii inuu fuliyo, qorshahaas oo ah inuu sameeyo buuq iyo qaylo weyn oo la mooday in ciidan cusubi goobta dagaalka kusoo biireen, reer Ruumna ay u maleeyaan in muslimiinta ay u yimaadeen oo ay usoo gurmadeen madad iyo ciidamo kale oo gurmad ah oo aysan ku talagalsanayn reer Ruum. Wuxuuna kala bedelay Khaalid ciidankii goobihii ay ka dagaalgelayeen markii hore, isagoo qaybtii midig ee ciidanka ka bedelay oo ka dhigay qaybtii bidix, qaybtii horena uu gadaal mariyey, raayadii calankiina uu dib usoo cusboonaysiiyey oo raggii hay uu rag kale ku bedelay, si reer Ruum aroorta marka la gaaro ay ugu maleeyaan in ciidan cusubi meesha yimaadeen marka ay arkaan wejiyo cusub oo aan ahayn kuwii hore, calamo iyo raayooyin cusub, si ay arrintaasi u saamayso macnawiyaadkooda iyo himadooda. Sidoo kale Khaalid wuxuu la dardaarmay ciidankii muslimiinta oo ah Inay soo horumariyaan aroorta marka la gaaro wax kasta oo xirfad iyo karti dagaal ah oo ay leeyihiin. Dagaalkii markii uu bilowday, muslimiintu waxay bilaabeen in kufaartii ay seefaha ku boobaan, iyagoo haddana ciidanka muslimiintu u dagaalamay maalinkaasi si aan caadi ahayn, oo qofka hal seef lagu dhufto uu moodayo in seefo badan isugu dul yimaadeen, taasoo ciidankii Roomaanka ka dhigtay kuwa durbaba macnawiyaadkooda iyo himadooda hoos u dhacdo. Waxayna aad ugu baahdeen in waxoogaa dagaalka ay ka nastaan ama short break, nasiino yar ay ka qaataan dagaalka. Ciidamadii Roomaanka ayaana dib u gurasho kooban sameeyey si ay waxoogaa u yara nastaan. Khaalidna halkan ayuu ka faa'iidaystay. Ilbidhaqsiyadan ay ciidamada Roomaanku dib u guranayaan ayuu Khaalid ciidankiisii dib u soo kala wareejiyey, isagoon ciidamada Roomaanka ka daba tegayn, sidoo kalena badbaadinaya ciidanka muslimiinta ee tirada yar. Qorshahaasi aadka u wanaagsan ayay muslimiintu seefaha kula boobeen ciidamada Roomaanka, iyagoo ka dhigay muslimiintu ciidamadii kuwa carara, kuwa ay laayeen iyo kuwa dhaawacyo culculsi ay kaga tegeen, inkastoo ay aad iyo aad u farbadnaayeen ciidamadii Roomaanku. Waxayna bilaabeen muslimiintu inay si aayar aayar ah dib u soo gurtaan, halka cadowguna uu qaadanayo neeftiisa, micnaha waxooga yara nasasho ah uu ku jiro, si ay dib mar kale ugu soo laabtaan oo ay uga soo dabategaan ciidanka muslimiinta. Natiijaduna waxay noqotay in ciidamada muslimiintu ay badbaadaan, guryahoodii daarahoodiina ay tagaan iyagoo badbaadsan. Rasuulkuna sala Allahu calayhi wasalam wuxuu ku tilmaamay dib u gurashadaasi furasho weyn, maxaa yeelay waxay ahayd khiyaarka ugu wanaagsan ee wakhtigaasi jiray. Nebiguna wuxuu yidhi sala Allahu calayhi wasalam, hadalka rasuulka ayaanan kusoo gebagabayn doonaa muuqaalka eh, wuxuu yidhi rasuulku: "Huma akhada raayata sayfun min suyuufi illaah Khaalid ibnu lwaliid fafataxa Allahu calayh." Kadib waxaa raayada qaaday seef ka mida seefihii Ilaahay, Khaalid ibnulwaliid, markaas ayuu Alle subxaana wa tacaala u furay guul.